بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshaan aan taagannahay uma taagnin inaan wacdi ka jeedinno. Xafladdii mawliidka calayhi salaatu wasalaam nabigayna lagu tacdiiminayay waqti wilaadadiisii waa noo dhammaatay. Waxaan rabnaa baaq inaan halkan ka jeedino oon u jeedino dhibaatooyinka ka socda Guriceel. Waxaan leenahay Guriceel dhibaatooyinka ka socda ha la joojiyo, dowladdu ha joojiso, Ahlusunna Waljamaacana ha joojiyeen xabadda dhacaysa. Wiilasha labada daraf ku dhimanayaahu waa wiilal Soomaaliyeed, mana ogolin in dhiigga Soomaaliyeed, annagoo aan raalli ka ahayn dhiigga muslim gebiyahaantiisba inuu daato, haddana khaasatan dhiigga Soomaaliya inuu baxo oo baadil ku baxo raalli kama nihin. Waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, haddii waxyaabaha aan maqlayno dhegahanya ku soo dhacaya oo ah nimanka caqiidadooda inxiraafka oo Al-Shabaabka Soomaaliya qarribay abuuray ee qaarkood xabsiyada ku jiro, qaarna dowladda madaxtooyada u fadhiyo ee iftoonaya Ahlusunna Waljamaaca inay gaalo yihiin. Waxaa sidaas u yaalla ilmihii Al-Shabaab, nimankii Al-Shabaab ilmaha la yidhaaho nimankii abuuray waaye. Haddana waxay rabaan Ahlusunna Waljamaaca inay muxuu ahaay ku dhejiyaan waxaan qabanayn, wax ay sheegayaan ma qabanayn. Ahlusunna Waljamaacana waxay yihiin waa la yaqaan. Waxaan leenahay hadday dowladdu jooji weyso, ha ogaato dagaal caqiidiyo hadduu bilowdo, arrintu waxay gaari doontaa meel aan laga soo celi karin. Arrintu waxay gaari doontaa meel aan laga soo celi karin. Dagaalka caqiidada ku salaysan dowladdu haddayso, dadka wada oo iftada baadilka iftoonaya oo ayada xeryaha ugu jira iyo kuwa xabsiyada ku jira hadday ka day weyso, ha ogaato dowladdu inuu bilaabo doono dagaal caqiidiya. Ahlusunna Waljamaaca meel ay joogaanbana waxay diyaar u yihiin haddii la joojin waayo inay kuwa dagaalka hadda xabaddu ku socota garabkooda ay naqdaan. Dagaalka ha la joojiyaan leenahay, baaq nabadeedaan diraynaa. Raalli kama nihin wiilasha dhimanaya, raalli kama nihin. Waxaad og tihiin dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug asagaa la doortay, madaxweynihii Galmudug asagaa ah, isagaa mas-uul naga ah. Aniga waxaan ku dhashay Ceeldheer, mana tegi karo, waxaa haysta Al-Shabaab. Waxaan ka tegi waayey gurigaygii oo kutubahaygii ay yaalliin. Waxaan ka tegi waayey Al-Shabaab ciidanka inta diyaaradda lagu qaado Xamar lagu daabulaayo, ee aan berigii Wusi lagu laynaayo dadka, oo lagu laynaayo Bacaadweyne, oo lagu laynaayo Camaaro aan la keenaynin, ee hadda diyaaradaha lagu daabulaayo meelay u socdaan ma naqaan annagu. Ahlusunna Waljamaaca waxay diyaar u yihiin wix alla wixii Ahlusunna Waljamaaca culammada agtiina joogta ka yimaada inaan annagu dusha saaran aan diyaar u nahay. Dowladdu xabadda ha joojiso. Hadday jooji weysana ha ogaato dhibaatadii ka timaado ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Saasaan leenahay. Waxaan ognahay Qoorqoorow, waxaan adiga sida khaasa kuulena madaxweynehayniyow, madaxweynehayniyow Galmudug adiga madaxweyne nooga ah. Hirshabeelle madaxweynaha ninka ka ah Cali Guudlaawe Beledweyne waa tegi waay, waa ka degi waaye. Asagoo asagu Beledweyne ka degi waayo, haddana aeroboorkii u dhisow hayaa diyaara, wuxuu u diraa baabuur, wuxuu u diraa mucaawino, wuxuu u diraa lacag, wuxuu rabiyaa inuu ku soo jiito. Oo adiga siyaasaddaas xaggay kaa martay markaad xabadda kula hiiraysanayso? Hal degmo oo keligeeda waa gobolkii labaadoo doorashadu inay ka dhacdo la rabay, gobolkii labaadoo doorashadu inay ka dhacdo la rabay. Cali Guud waa tegi waaye. Asagoo waxuu rabiyaa dadka jooga inuu ku kasbado, inuu wanaag ku kasbado rabiyaa dadka jooga Guriceel. Guriceel meeshii doorashadu ka dhacaysay ma aha. Adigaa jooga, doorashadaa xil kuu saaran yahay, dalka joogana adaa xil kaa saaran yahay. Waxaan ku leenahay caqligu ha shaqeeyo. Haddii caqligu shaqay waayo ee xumaanta iyo caqligu waa tartamaane, xumaantu soo kor martana waxay dhashay adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Mada iyo sheekha uu sheega weeyaan, warku ma badna. Sheekhayna weyn Sheekh Shardi ayaa ka hadlay wax allaal wixii munaasab ahayd. Culimmaduna baaqoodii waa soo saareen. Anigoo codkayga ku ayadaya arrintaa ayada ah ku adkaynaya, waxaan leenahay waddadii waawaanta iyo nabadda waxaa mooddaa Qoorqoorow adigu si shaksiyana inaa uga leexatay, in ay ku leexiyeen kuwa diinta Islaamka aan aqoon u lahayn, bal u ooman dhiigga dadka muslimiinta ah, kuwa u ooman oo aan ognahay oo shakhsiyaad ah ayaa ku leexiyaan ku leenahay Qoorqoorow.
Joog waddadan waa waddadii dad badan ay ku halaagsameen, waa waddadii dad badan ay ku baaba'een. Haddaa mooday dagaalka maanta Gurceel ka socda, haddaa mooday intaa inuu ku dhammaanayo, Farmaajo madaxtooyadu kugu soo gelayaa biidni illaahi albaari. Culimmadu horay baaqaasna way u soo saareen, Xamar ay ka soo saareen, halkan Kenyaan ka soo saaraynaa. Dagaalkan dagaal caqiidiyaan u qaadanaynaa, dagaal madaxtooyada laga abaabulayaan u aragnaa. Haddiina ka baaqsan dagaalkaas oo sida ugu dhaqsiyaha badan ina u joojin, kumanaanka iyo kumanaanka halkan maanta iskugu timid naftooda iyo maalkooda waxay diyaar u leeyihiin culimmada Gurceel ku sugan ee Ahlusunna Waljamaaca iyo Soomaaliya meel kasta ay uga sugan yihiin in ay garab u yihiin dadkan ayaan yacni caddaynaynaa. Dagaalkaas culimmadu meel walba ay joogto way ka hadashay, warkiina markaan war waa soo dhaafay biidni illaahi albaari. Waxaan rajaynaynaa marka wixii ka dambeeya gacan baa bilowday, laakiin meeshay gaartaan arkaynaa biidni illaahi albaari.
Dhammaystay warkii. Warku isma saarna, warku waa cad yahay. Maanta halkan waxaa iskugu timid 1 milyan oo qof, dad ku dhow baa iskugu yimid. Kenyaan joognaa, ku noolnahay. Dagaalka ka socda Guriceel waxaan u aragnaa Ahlusunna Waljamaca meel walba ay joogto inuu yahay dagaal caqiido oo mabda' ku salaysan oo laga soo fatwoonahayo nimankii la odhan jiray Alictisaam, Aliltixaad, kuwooda xabsiga ku jira iyo kuwa siyaasadda ku jira iyo kuwa bannaanka jooga dowladda madaxtooyada ugu jiraba ay soo iftoonhayaan. Dowladduna waxay fulinaysaa iftihii laga soo bixiyey raggaasoo ay soo bixiyeen bay ciidan u tahay oo loo adeegsanaya. Warku isma saarna. Ahlusunna Waljamaaca waxaan leenahay meel bay joogta, ha gasho dagaalka, ha iska dhiciso khawaarijta u soo adeegsanaysa shaatiga dowladda u soo qaadanaysa. Wabillahi towfiiq.
العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta u dabaaldegaynay ixtifaalkii mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam East Africa, waddanka Kenya, xaafadda Islii. Culammadii hore ayaa sheegtay bayaanka ka soo baxay lagu bogaadinayo dagaalka ka socda magaalada Gurceel. Kelmaddayda anigoo raba, annaka hadda maanta halkan farxadda nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u joognaa, walaalahayn qayb ka mid ah oo jasadkeennii ah oo aan isku caqiidanahayna dhiiggoodii iyo dhecaankoodii ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku xusayaan. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi, waxay iga mashquuliyeen salaatul wusdaa bay ragga axbaabtaa ahoo gobollada dhexe jooga oo ahlu sunnada ah ayay khawaarijtu waxay ka mashquuliyeen shahri mawlidi xabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Jaaniskaas waa u diideen. Waxay rabeen inay Gurceel mawlidka nebiga iyo isku soo bax sidan oo kale ay ka dhigaan. Waxaa lagu aadiyey dagaalkaas oo Ahlusunna Waljamaaca waa acdaa'ullaahi, acdaa'u xabiibina Moxamed, bishay ugu necab yihiin wahaabiya iyo khawaarij, bishii nebiga uu dhashay ayaa dagaalkii lagu aadiyey. Waxa weeye waa meesha ugu dambayda Ahlu Sunna laga taabanayo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka baaqaygan waxay tahay in Ahlusunna Waljamaaca meel walbay joogaan ay isku xidhan yihiin dal iyo dibad oo ay ka wada dhexaydo caqiidatu ashaacira walmaaturidiya. Waddanka Soomaaliyana ayakaa u soo halgamay oo dalkii diinka difaacay. Waxaa la iskugu keenay meeshaas inta ciidanka Soomaaliya ay leedahay oo waxaa weeye sinfi kasta uu yahayaa la iskugu keenay. Waxaa jooga taliyihii ugu sarreeyey ciidanka xoogga dalka. Waxaa hadda la keenay raggii khawaarijta ka mid ahaa, Farxaan Qaroole. Kurti intaasoo dhan looma keenin markii khawaarijta ayaka laba khawaarij waa isla shaqeeyaan, laba shaatiyay kala wataan. Midna wuxuu wataa shaati bismi dawlah, midna wuxuu wataa shaati bismi jihaadoo duurkuu ku jiraa, waana la iska warqabaa. Midkii la rabay kii duurka ku jiray waxaasoo khawaarij ah oo dowladda ka tirsan looma keenin, ee waxaa loo keenay raggii khawaarijta 13 sano ka xoraynayey oo intaasoo maxaa gobollada dhexe ka hortaagnaa. Waxaan baaq u dirayaa Soomaali iyo Ahlusunna Waljamaaca meel walbay joogtaan inay qabiilka maantay ay iskaga tagaan oo ay noqdaan ka cudwin waaxidin. Dagaalka socda waa dagaal caqiidiya, ma ahan dagaal siyaasadaysan kursiyaa lagu raadsinaa, midna ma ahan. Ninka meesha ku jooga haddaa xaqiiqada idinkala hadlo, jufa ahaan anigow ii xigaa.
Farxaan Qaroole juf ahaan anigu ii xigaa, wax kalena ma ahan. Waxay intaas u socdaan inay waddanka Soomaaliya lagu abuuro sida Afghanistan ay ula wareegtay Daalibaan, in Soomaaliya gacanta loo geliyo, Ahlusunna Waljamaaca Al-Shabaab gacanta loo geliyo. Ahlusunna Waljamaacana waxay og tahay arrintaas oo ay waxaa weeye siriyan iyo daahiranba ay ula socotaa. Marka axbaabilkiraam, haddaan caqiidada maanta la difaacin, cid difaacaysa ma jirto. Meel walbaan joognana waxaa weeye waxaan ka midaysannahay sidii loo difaaci lahaa, inaan idaacadaha ka hadalno oo waxaa weeye Facebookyada ka hadashaan oo meel walba dagaalka uu nuuc walba uu yahay aad waxaa weeye u radisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.